Applicationkan waxaad gelinaysaa sawirka cuntada aad rabtid inaad cunto. Ilbiriqsi gudahoodna wuxuu kugu sheegayaa borotiinka ku jira, faa'iidada iyo khasaaraha. Socoji maahan. Muuqaalkan waxaa kugu barayaa sida loo sameeyo AI applicationkan si tallaabo tallaabo ah. Uma baahnid inaad coding taqaanid, uma baahnid khibrad hore. Wax walbana waxaan ku sameynaynaa keliya AI. Sidoo kale dhammaadka muuqaalkan waxaan si guud kugu sharxi doonaa sida iyo shuruudaha Play Store-ka iyo App Store-ku ay kaaga baahan yihiin haddaad rabto inaad applicationkaaga aad geliso. Haddaba si aan u sameyno applicationkan, waxaan isticmaali doonaa toolka lagu magacaabo Replit. Waa mid ka mid ah toolska ugu sarreeya ee lagu dhiso AI applicationska. Haddaba ku dhufa linkiga descriptionka yaala. Haddaba markuu websiteka sidan kugu soo baxo, websiteka sidan uu yahay websiteka aad iyo aad ku qurux badan. Dadkan caanka oo dhan waxay ka bixiyeen waa dad waaweyn, sida ninkan oo kaleeto Reid Hoffman, CEO founderka LinkedIn, shirkadda LinkedIn weeyaan. Marka koowaad marka saas u gasho websiteka, waxaan u baahan nahay inaan ku samaysano account. Kadibna waxaan ku dhufan meeshan ku qoran tahay create account. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa continue with Google. Gmailkeena ayaan ku xidhanaa. Markaan Gmail accountkeena kusoo xidhanno, pagekan ayuu keenayaa. Marka wuxuuna leeyahay gasho usernameka, qaybtana full name oo kale ayuu leeyahay. Kadibna waxaan leenahay next. What brings your Replit or personal project oo kale iska dhahaynaa, next. Kadibna continue with the starter ayaan dhahaynaa. Marka halkan ayay shaqadan ka bilaabanaysaa. Qaybtan ayaan gelinaynaa promptkeena. Websitekan waa website aad u weyn. Marka promptkeena ayaan halkan ku paste garaysanaynaa. Waa kana promptkeena ayaan ku paste garaysanay. Promptkeena waxaan u sheegaynaa inuu noo sameeyo AI food and nutrition advisor. Wax walba oo application uga baahan nahay ayaan kusoo diyaariyey. Yacni promptigan haddaad u baahan tahay, waxaan kusoo dhigayaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena waxaad kasoo heli kartaa linka descriptionka yaala. Kadibna markaan intaas sameyno, qaybtan ina waxaan ka dooranaynaa qaybtan public ayaan dooranaynaa. Qaybtan waxaan ka dooranaynaa mobile app. Kadibna waxaan dhahaynaa start. Xoogaa yar aynu sugaynaa, kadibna waan arki doonaa natiijada uu inoo soo. Kadib wuxuu leeyahay "The work please loading", shaqada wuu bilaabay. Xaggani waxaad kala soconaysaa waa previewga aad kala soconayso application qaabku egyahay. Qaybtanna waa qaybta chatka aad kala sheekaysanayso. Generating design ayuu hadda wada guidelines. Marka xoogaa yar aynu sugaynaa, kadibna waan arki doonaa natiijada uu inoo soo saaro. Exactly, hadda uu inoo soo saaray applicationkani. Waa kana, hadda sidan buu inoogu soo saaray applicationka. Haddaba applicationku hadda wuxuu leeyahay "What are you eating today?" Maanta maxaad cunaysaa kaleeta ayuu leeyahay. Kadibna wuxuu ku weydiinaya marka ma analyze by text oo cuntada magaceeda ayaad u sheegaysaa, mise analyze by photo oo sawirka cuntada ayaad sawiraysaa, kadibna waad gelinaysaa oo saas ayaa kugu sheegaa. Tusaale iyaga waxaan dhahaynaa text. Kadibna tusaale waxaynu dhahnay halkan oo kale rice oo kale, bariis oo kale aan iska dhahaynaa. Waxaa kale kaas laga dheh. Kadibna waxaan dhahaynaa analyze food, bariis oo kale aan dhahaynaa. Kadibna analyze food ayaan dhahaynaa. Analyzing ayuu leeyahay food, cuntadii waa la baarayaa. Xoogaa yar ayaan sugaynaa. Marka wuxuu yidhi qaybta wuxuu yidhi proteinku waa 4.0, macnaha bariisku intaas gram ayaad ka heli kartaa, anaa waa suurtagalnimada. Carbskana waxa weeyaan waa 44.5 grams buu yidhi. Fatkana waa 0.4, calorieskana waa 205 buu yidhi. Marka haddaan igu dhahno get AI advice, nasii macnaha waano, macnaha tala bal nasii haddii aan cuntada cunayno, maxaa tala ah? Marka talada xaggan ayuu kugu siinaya waxa khasaaraha ah iyo waxa faa'iidada ah. Tusaale xaggan ku yidhi bariiska la kariyey fudud, fat food uu yaryahay. Marka wuxuu ku yidhi wuxuu ku siinayaa body energy ayuu ku siinayaa, very low in fat, cayilka aad ayuu uga yaryahay, easy to digest, mind and flavor. Macnaha faa'iidooyin ku leeyahay saddex ayuu ka soo qaatay, macnaha waxyaalaha u baahan hagaajinta oo kale, low in fiber oo kale, carbs and add up quickly oo kale. Marka applicationku dhan qeybaha dhan buu leeyahay. Iga haddaynu tijaabino qeybta analyze photoda, analyze photo, iga qeybtan waxay ka dhigan tahay way yara xalisan tahay. Marka qeybtan waan abaa ku samey kaliya xalaana screenshot ayaan ka qaadanaa si aan qeybtan ciladan u xalino. Halkan ayaan dhiganaa. Marka waxaan dhahaynaa xal ayaan dhahaynaa cilatan. Kadib waana baray xoogaa yar ayaan sugaynaa, kadibna asaga ayaa xalinaya. Uma baahnin inagu inaan is wareerino. Xoogaa preview ayuu leeyahay.
Inaad qaabku xaliyey restart. Marka haddaynu tijaabino qaabku xaliyey, kadaan dhahno analyze, aan ku dhufano, waa kana ikadaas waa inoo shaqeynayaa. Yacni markaad wax xalinaysid uma baahnid inaad adigu iswareerisid, keliya screenshot baad ka qaadaysaa, xagan chatkan baad ooga diraysaa, asaga ayaa xalinaya. Igaatan dhahno wuxuu ku leeyahay photo ayaad qaadaysaa, sawir mise gallery ayaad kasoo gelinaysaa? Waxaan dhahaynaa gallery ayaan kasoo gelinaynaa. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa cunto ayaan soo qaadanaynaa, gallery ayaan kasoo gelinaynaa. Cunto inuu jirto. Marka waxaan dhahaynaa kasoo qaad good oo kale. Kadibna qaybta imageska goolkan kasoo qaadanay cunto, tusaale khudaartan oo kale ayaan soo qaadanaynaa, copy, save garaysanaynaa. Kadibna gallery ayaan tegaynaa, kadibna waan soo gashanaynaa khudaartii. Khudaarta markaan soo gashanay, waxaan ku dhufanaynaa keliya meeshan ku qoran tahay analyze photo. Analyzing your photo leeyahay. Balan aragna hadda waxa uu inooga soo saaro iyo natiijada. Cilad baa jirta. Cilada jirta waxa weeyaan markaan analyze photo dhahno inooma soo saaraya waxba. Marka ciladan waan xalinanaa. Waxaan ku dhufananaa meeshan ayaan waxaan dhahaynaa, waan u sheegaynaa keliya, waxaan dhahaynaa markaynu analyze garayno, kadibna waan u dareemaa. Sidoo kale qaybtan wuxuu leeyahay intuu inoo hagaajin haddaynu fiirino qaybtan, wuxuu leeyahay preview your phone, yacni taleefankaaga ayaad ku tijaabinaysaa. Taleefankaaga saa ugu tijaabisid, wuxuu leeyahay QR code baad ka qaadaysaa. Haddaba iyaga wuxuu leeyahay cilad waa xaliyey. Bal aan tijaabin hadda cilada qaabka uu xaliyey. Analyze aan dhahno photo, kadibna aan cuntada sawirkeenu soo gashano, kadibna aan dhahno analyze photo. Exactly, igaas buu yidhi meeshan waxa weeyaan waa mixed fresh fruit, macnaha waa khudaar isku khasan ayaa meeshan taalla. Marka khudaarta buu yidhi proteinkeedu waa 6 gram. Khudaartan ka muuqataa gramkeedu proteinka aad ka heli karto waa 6 gram, carbskeeduna waa 6 gram, fatkeeduna waa 1 percentage, waa one, macnaha 1 grams ayuu leeyahay. Calorigeena waxa calorieskeena waxa weeyaan waa 270. That means haddaan dhahno get advice, macnaha nasi waano yar, khudaartan haddaan una maxaynu ka faa'iidaynaa, maxaa khasaare ah, tala ah nasi. Marka wuxuu yidhi faa'iidada marka hore wuxuu sharaxayaa khudaarta waxay tahay, qaabka igu jirto iyo waxay tahay, waxay ka kooban tahay wuxuu ku sharaxayaa. Kadibna faa'iidada wuxuu ku sharaxayaa, vitamins aad heli karto, minerals that supports everyday wellness, macnaha macdan guud iyo fitamiin ayaad ka faa'iidi kartaa, high on fiber ayaad ka faa'iidaysaa, hydrating ayaad ka faa'iidaysaa, waxaas oo dhan baad ka faa'iidaysaa. Macnaha waxyaalaha u baahan tahay inaad isha ku haysana qaybtan baa ka mid ah. Marka aad iyo aad buu cajiib yahay qaabka uu talada noo siinayo, qaabka uu analyze garanayo. Hadaynu ku laabano meeshan, qaybtana waan tijaabinay oo qaybta aan tijaabinayno. Iyadan tana setting ayuu leeyahay. Settingii waxaa ku jira yacni iconska, full explorerska, history garaysid, aboutka, versionka uu yahay 1.10. Yani waa application dhammaystiran. Ila xagantaan fiirino, homeka ayuu leeyahay, marka tegeyso waa navigation bar, privacy policy ayuu leeyahay oo qaybtan ah oo aad iyo aad u qurux badan oo ah. Sidoo kale wuxuu ku sheegayaan wax walba securitykiisa iyo datada sida uu ilaalinayo. Sidoo kale xaggan hoose wuxuu ku sheegayaa inuu yahay educational purpose only, uusan macnaha dhakhtar ahayn, qofka dhakhtar ahaan ula dhaqmi karin ayuu xaggana ku sheegayaa. Yani applicationkan aad iyo aad cajiib weeyaan. Iyada haddaynu sidoo kale soo gashano, haddaynu dhahno gallery, yani cunto kale haddaynu soo gashano, iga cuntadoo kale ayaan soo gashanaynaa. Kadibna haddaan dhahno analyze photo, kadibna tan wuxuu yidhi siiyey proteinkeedu waa 35 ayuu taagan tahay, 155, 45 iyo 1180. Yacni tan ayaa ka protein badan bay ka dhigan tahay, xagga carbsga ka badan, fatkeedana uu ka badan yahay tii hore. Haddaan dhahno get advice, aan sida tii hore kaleete ayuuna siinayaa waano yar ayaduna oo ku saabsan cuntadan iyo waxaad ka helaysid iyo waxyaala u baahan tahay inaad iska hagaajiso. Marka hadda kaliya waxaan u baahan nahay inaan publish karayno. Haddaba si u publish karayno, waxaan ku furanaa meeshan ku qoran tahay publish. Kadibna waxaan dhahaynaa publish. Kan waa primary URL kaaga. Xawaya wuxuu iskan garanayaa security scanka, macnaha ammaankiisa wax dhanba wuu sugayaa, yani securitygiisa, professionkiisa, bundlekiisa iyo promotekiisa, waxaas oo dhan ayuu tijaabinayaa. Kadibna wuu publish garanaynaa.
Exactly, hadda wuxuuna leeyahay hambalyo, applicationkayga waa la publish kariyey. Iyada linkigaasi haddaynu copy dhahno, ruux walbaan u diro eeg applicationkaasi uu isticmaali karaa. Application ruux u diro uu isticmaali karaa. Halkan sida kaaga muuqata wuxuuna leeyahay "Start publishing to App Store", macnaha ku publish garee App Store-ka. Laakiinse waxa ka horeysa shuruud. Wuxuu yidhi waxaa lagaga baahan yahay account Apple developer account ah oo active ah. Intaan markaan dhameyno igada applicationkeenu waa live, laakiinse weli mayna geynin App Store-ka iyo Play Store-ka. Haddaba su-aasha aad isweydiinayso ayaa waxay tahay: sidee App Store-ka iyo Play Store-ka aan ugu publish garan karaa? Si guud, labada store waxay leeyihiin shuruudo muhiim ah oo developerka looga baahan yahay. Shuruudda koobaadii waxa weeyaan qofku inuu leeyahay developer account. Play Store-ka oo Android-ka uu ku shaqeeyo, si aad application geliso waxaad u baahan tahay Google developer account inaad leedahay. Qiimihiisuna waa $25 ayaad hal mar bixinaysaa, kadibna applicationkaaga kadib ayaad gelin kartaa. App Store-ka ayadna oo iOS ku shaqeeyo, si aad app geliso waxaad u baahan tahay Apple developer account. Qiimihiisuna waa $99 sanad walba. Haddaba shuruudda labaad ayaa waxay tahay appku waa inuu si saxa u shaqeynayo, yacni applicationku waa inuusan noqon mid crash ah, wax walba uu qabanayo waa inay cad yihiin. Shuruudda saddexaad ayana lagaga baahan yahay si aad App Store-ka ama Play Store geliso waxa weeyaan waa privacy iyo policy. Storeyadu waxay rabaan inaad caddeyso sida xogta userka loo maareynayo. Shuruudda afraad waxa weeyaan inaad si cad u sharaxdid ujeedada applicationka, waa inaad qeexdaa waxa appku qabanayo. Sidaa darteed, haddii aad rabtid inaad app ku publish garayso, kuwani waa shuruudaha ugu waaweyn iyo qiimaha aad u baahan tahay inaad diyaariso. Qof kastoo diyaar u ahna wuu sii wadi karaa tallaabooyinka xiga. Mac salaama.